Dhacdo halis ahayd oo ka dhaceeday degmada Shingaani oo runtii maanta Ilaahay dadku uu ku badbaadiyey.
Ya boorsooyin wataan mujidyo.
Sideed nin oo gashan dharka ciidanka militariga oo wada socda ayaa mar qura waxaa lagu arkay halka loo yaqaano agagaarka saddexda geed ee degmada Shingaani. Raggan oo daal iyo diihaal oo jismigooda ka muuqday, booreysan, rafaadsan, ayaa shan iyo saddex u kala socday. Waxaana isha ku dhuftay markiiba ciidanka ilaalada shacabka la yidhahdo ee dharcadka ah ee isdhakiya ee meeshaas shaaha ku cabaya. Waxay istuseen in raggan ay yihiin dool magaalada aan joogin, waayo ciidanka magaalada jooga looma ogolo hub inay ku dhex socdaan. Kow, taas way ku dareemeen. Laba, waxay sawirteen qaabkooda iyo shakligooda, waxayna dareemeen in raggan yihiin Shabaab. Ragga jihe ahaan waxay kusii socdeen guri uu degan yahay Generaal Kuheeb ah, madaxweynaha, nin caan ah, Generaal Ibrahim Yuusuf nin la yidhahdo, oo ah ninka sawirkiisa ujeedaan ee calaamadda aan idiin saaray. Ciidamadan naftigooda feejignaanay qabeen. Dadkii ayaa kala cararay markay isha ku dhufteen, iyaguna dareen ku joogi ahaayeen. Waxay fahmeen in shaki iyaga laga qabo meesha uu yimid, aadna maadaama ay u hubaysan yihiin ay malaysteen in Shabaab looga shakiyo qudhooda. Way carareen marka, saddex iyo shanay u kala baxeen ayagoo socod boobsiinaya, waxayna jihaysteen guriga Generaal Ibrahim Yuusuf inay galaan. Gurigiyay dalaq dheheen. Ciidamadii ilaalada shacabka hoosay taleefon ka direen gurmad ciidan, waxaana taleefonkii kasoo jawaabay ciidanka Haramcad iyo ciidanka loo yaqaano Bolice Militaire iyo ilaalada Godka Jilacow ee nabad sugidda. Ciidamadii afartii dhinac ka yimid. Ciidanka markay yimaadeen maxay la kowsadeen? Waxay la kowsadeen raggii laga shakiyey oo sabanno iyo dabajeexyo la saaran guriga generaalka iyo guryo kale oo agtiisa ah, difaacba ku jiraba. Markiiba waxaa maskaxdooda kusoo dhacday in meesha weerar ka bilaaban rabo. Dadkii iyo adeegii isku socodkii waa istaagay mar hore. Goobtan waxaa ku yaala xarumo dowladeed, qaybta guud ee booliiska iyo xarumo kale, sidoo kale xarunta degmada iyo meelo badan oo dowladda ay aada u maamusho oo uu ka mid yahay taraafikada iyo meelo badan. Haddaba waxaa dareenka uu ahaa saraakiishii goobta tagtay ee ciidanka xukumaysay in raggan qorshe u socdaan, generaalkana uu ka mid yahay bartilmaameedka ugu horeeya oo guriga ay ku khaarijin rabaan. Marka xal wax kale ma noqonin inay ciidanka tallaabo qaadaan ay noqoto. Raggaana tallaabo lagama qaadi kara, waa hubaysan yihiin oo sevenkia kasoo horeeya. Xaalkii markuu halkaasi marayo oo guri kasta ay difaac ka xirteen oo ay sabano la soo baxeen oo lagu sigtay in meesha laisku dagaalo, waxaa waajib noqday in saraakiishii ugu sarsaraysay ciidanka la waco oo la dhaho xaalka sidaasuu yahay. Waxaana yimid goobta nin la yidhahdo Muxudiin Warbac iyo rag kale oo taliyaala, waxayna iyaguna sheegeen in generaalka ciidan hadday yihiin is caddeeyaan oo generaalka uu soo baxo. Generaalka ayaa soo baxay, waxaana generaalka sheegay in raggan ilaaladiisa ay yihiin oo lagu gardaroonayo, ousan ogolaan karin in ciidankiisa la jajuubo, la handado, diyaarna u yahay inay difaactamaan, naftoodana ay huraan. Saraakiishii ayaa codsatay in raggan lasoo hubiyo oo generaalka hadday ciidankiisa noqdaanna faraha laga qaado, lasoo hubiyo, maadaama amar madaxweyne uu magaalada ka jiro oo ka dhaqan galay dalkii oo ah ciidan socda in magaalada lagu dhex arki karin ayagoo hub wata. Hadalkaas wuxuu ku dhacay dhegta askartii, waxayna dhaheen: ma idinka ayaan idinkaga heebeysanaynaa oo na soo xaqiijinaya annagoo difaaca qaranka banaanka ugu maqan? Isfaham daro weyna dhalatay marka. Haddana mar kale difaac la kala xirtay. Xaalkii wuxuu tagay Barakamaley. Ciidamadii afarta dhinac waa lasoo fadhiyaa, kor ciidamaa saaran, hoos ciidanaa fadhiya, shacabkii qalqalaa galay, xaalkii waa adkaaday. Kadibna ciidankan generaalka waxa uu sheegay in ciidankan ilaaladiisa ay tahay, loona baahnayn in intaan kadib lasii murmo. Haddii xal la rabana xalku uu ku jiro in ciidanka Haramcad iyo kuwa la yiraahdo muxuu ahaa police military goobta ay ka tagaan, ciidankiisana faraha laga qaado. Waxa uu sheegay in magaalada banaankeeda iyo duurkeeda ay ka dagaalamaan ciidankiisa oo ay eryadaan cadowga, Muqdisho dhexdeedana aysan jajoob ku noqon karin, cidna aysan uga heebeysan karin, xorriyadna ay ku dhex mari karaan maadaama dakana ay qabaan, siduu yiri, hubkana ay la soo gali karaan. Dabcan qaybtaas marka laga hadlaayo, ninkan waxa uu jebiyey generaalka dhaqangalka amar madaxweyne oo ahaa inaan ciidan lagu dhex wadan karin magaalada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar, ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Laakiin wuxuu istusay isagu in awooddiisa iyo xigta ahaanta madaxweynaha uu leeyahay ay wax walba ka sarayso, taasoo marka dambe keentay in taleefono dhanka sare ka yimid ciidankii Haramcad, kuwii nabad sugidda ahaa iyo kuwii boliis militaraba goobtii laga eriyo, iyadoo weli sabanadii ay kor u haystaan raggii militariga ahaa ee Shabaabka la mooday. Qaabkay u socdeen, tilmaamta iyo qaabkooda dadka markay noo sheegeen, wax la sawiran karay oo Shabaab u eg ayay ahaayeen. Annaga waxaa noo suura gashay kiliib aad u yar inaan helno oo ah midkana ujeedaan. Wax ka badan waa heli weyni dabcan, waan jeclayn inaan idinla wadaagno, balse maanta xaaladda ka dhacday degmada Shibis waxay ahayd xaal adag. Waxaa lagu badbaaday fadliga Ilaahay dartiis iyo ciidanka Haramcad iyo kuwa boliis militar madaxdooda oo aad aad u deganaa oo aanan amrin in tallaab ciidan oo deg dega la qaado, xaalka oo ay u yara sugaayeen, maadaama ciidanku naftigooda aysan hub bilaabin, xabaddu inay ku horeeyaan ayay diidanaayeen, taasoo xal noqotay markii dambe. Goobta waxay markii ka dambeeyey intaan la kala tagin, saraakiishii iyo generaalka ayaa isgacan saaray oo issalaamay oo ismarxabeeyey. Ciidamadii ayaana kor salaan iska qaatay, iyadoo weli aysan difaac ka bixin kuwii laga shakiyey ee generaalka ilaalinayay. Sidaas ayuuna xaalkii ku degay. Dadka Shangaani dhacdadan aad ayay ugu warhayaan, wayna ka sheekeynayaan ilaa iyo hadda. Qof kasta oo Shangaani joogaana og wixii magaalada kusoo kordha, sida ay u dhacday oon waxba laga bedelin ayaan idinkaga warami doonaa. Asalaamu calaykum.